Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi. Lax bilaabo aragta camal ha ii fiirin. Maxaa kugu dhacay? Waa iga nixisee.
Riixuna arke.
Ya.
Riixuna arke.
Rajaxumadii mariixumaa ku darsatay.
उनसे मिल उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चल।
Igama naxaysid maa? Qusulkaagaas wuxuu daliil u yahay wixii aan riyada ku arkin inay kaa suurtoobaan.
Oo maxaa iga suurtooba riyada ku aragtay?
Waxaan ku riyooda adoo igubaya.
Subxaan Allah, ficilkaas igama suurtoobaani.
Igama suurtoodo ma ileedahay hadda?
Calooshaada ka hadashay, waxa igu samayn lahaydna waa ka hadashay. Qof bili aadan iska daayay, weligay xataa kuma fikirin inaan xayawaan wax gaarsiiyo. Qof muslimoo ashahaataanahay, waxaas nagama suurtaabaan ani.
Laakiin waxay ila ahayd inaad si dhab u samaynaysa oo kale.
War ilmahayga aabahoodaa tahay, marna wiil Soomaaliyeedaa tahay. Sinji, diin iyo dalab waa wadaagnaa, dabna kuuma quuro. Muwaalan tahay?
Ma waalni, laakiin wixii kaa suurtooba Ilaahay rey igu tusay.
Qofka dumarka ah markay hooyo noqoto waxay ku damiir iyo damqasho tahay hooyo walba. Haddaa adig ku gubo, maxaa hooyadaa ugu jawaabaa? Saa ilmahayga aniga ma jecli wax dhibaato iga gaarsiiyo. Teeda kale, Ilaahay maxaa la hor istaagayaa?
Nafteeda kuguma aamini karo.
Nafteyda iyo taada dusha iskama saarno ee meelay ka fudud anaa kuu sheegaaye, dalaaqadahayga la imaqashiye.
Maanta ma si fiican aa usoo jarto, weliba qurux badan.
Maalintaa ku bartaa nolos jeclaaday. Baryaan isnaashnaasha ka bixil ah.
Maalinka arooskeena saan camal usoo jaro.
Saan isi ka fiican. Arooska ku soo xasuustee. Horta anada shim aqal galena.
Maxaa kugu dhaca beegtaas aday kugu xiran tahay?
Aniga?
Haa, mahashada naftaa tahay, maqaamka noloshii mas-uulkaygii baa tahay, maalintaa jeclaatana marwadaadii baan ahay.
Waa i daaweysay runtii, maxaa kugu abaalgudaa?
Maalkaaga iyo wax walba magacaaga ku qoran haddaad isiiso, maxaa ii dhiman xaaji? Maalintan adigu bartay nasiibkaa ii hiiliyey.
Nafteeda xitaa waa ku huri karaa.
Waa ogahay babe. Waa daahsanay kuwa alaabta maanta ii imaan waayaan, isdiyaarintii ku jiraa waa ogtahay, maana wadid.
Jiifka iyo fadhiga iyo wixii dhan way ku keen ma ahno. Coming soon arooskeena.
Waa laf-dhabarta nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha. Waxay noo
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda.
दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं। दिल हमको कभी समझाता है, हम दिल को कभी समझाते हैं। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं।
Falastiin baa inaan ku dhibinaan rajeynaa.
Maya baaya, hadda guriga imaaday, adisee tahay?
Waa fiicanahay abaa, darisaanahay, iskamana warhayno.
Maya abaayo, haddii cid laga warqabayo aday ahayd inaa kaa warqabo. Waa kugu ceebeysanahay, dukaankana horay gadaal u daba socdaa.
Waa ogahay abaayo, nin walba waayihiisa dhinac waabe.
Abaayo, maya, soo dhaaf, maxaa u taagan tahay?
May abaayo, inaa muna kuu keensadaa rabi. Wax yar xanuunaa dareemaya, inaa isbitaal aadaa rabi.
Abaayo, waa ii keeni kartaa, laakiin dumaashi aawe?
Abaayo, shaqa ayuu ku maqan yahay, shirna wuu lahaa maanta. Haddaa u sheegan wax walbuu haayo inuu dhigu kasoo tagaa, ana saas ma rabi.
Maasha Allah, baarisanaa dumaashigeen, Ilaah naftii daayo. Ii keen gabadha habarartu waxay.
Waa mahadsantahay abaayo, jasaakum Allahu khayr.
Haye.
दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते कदम रुक
Hooy, adma ii yeer.
Haa hooy, anaa ku yeera. Soo fadhiiso. Waxaan rabay inaan kuu sheego arrin aan maalin dhowd ka wada hadalnay.
Hadalkee, hooy?
Waxaan maqli jiray nima dhashay kuma dhalin.
Hooy macaan, bini aadana wax waa hilmaami karaa, saasa u hadlin. Hooy macaan, ii sheeg horta arrinta. Arrimo badan baa ka wada hadalna aniga adiga, weli hooyadii baa naga og tahay.
Amba habidaadii habeen ma hilmaamine, see hadalkayga ku hilmaantay?
Hooy macaan, ka daa. Inaa hooyaday macaan tahay waa ogahay, inaad soo habtay mid horaadda igu qaaday waa ogahay, xaqaagan Ilaahay baa gudi karaa. Marka hooy, ii sheeg.
Soo kuma dhihin gabar aqoon-yahanada oo saaxiibada ay dhashay ayaan kuu dooqanay inaan kugu dara rabaa?
Waa hooy macaan, of course arrintaa waa igala hadashay, laakiin just fikir aa qabtaa oo haystay makaa dhabbaa. Hooy macaan, see u guursadaa qof aanan aqoonin, weligay filimka daawan maba aqaan?
Aniga ayaa aqaana. Waa gabar haybad iyo hanaan iyo akhlaaq iyo asluub iyo aqoon intaba isku daratay.
Hooyo, qofka guursanaya waa aniga, ninka ragga ee dhaqashada laga sugayna waa aniga. Dadkana hooyo dooq iyo dareen bay isku guursadaan.
Adigu aniga dooqay kuma kalsoonid?
Hooyo, hadalkiina dooqina labadaba ku kalsoonaa, laakiin hooyo macaan, isku day inaa i fahanto. Hooyo, rabitaan waxa la dhahaa jira, waa inuu aniga iga imaanayo, waa inuu iyada ka imaanayo. Macnaha idinka dooqayna iskuma guursan karno. Dadka sariirtooda tegaya waa anaga, dadka dhaqashada iyo maarata inay reer iyo caruur iyo wax waliba mustaqbalka ee wada yegleelaan looga baahan yahay waa labadeena.
Dareenkan iyo dooqanaad ka hadlaysaa ma qurbaha laga yaqaanaa?
Su-aal ka dhigay noqonaysaa, insha Allah.
Sida Ilaahay ka dhig ayay noqonaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax allaale iyo waxaan raba inay ahaanayaan wax kasta. Maxamed, Maxamed, Maxamed ayaan kaa badiyey oo wax kale lagugu darin, laakiin waxaa ballana inaad wejigayga cusub barato.
Wallaahi waa la yaab. Hooyo, aniga ma la hadlaa?
Hooyo macan, ha isbahdilin, anna ha ibahdilin, waa ku baryaa.
Maya hooyo, asagaba waa wiilkayga kale, soo ma ogid? Ilaan weysada igama jabiyo, marka waa la hadli karaa.
Dhibka jiraa waxay tahay taas isaga kuuma ogo. Haddii aa wax yar oo xishood ama tixgelin ah ku ogaan lahaa, la hadalaa ku dhihi lahaay. Laakiin ninkaas cid uu daba ka dadanayo ma lahan, hooyo.
Hadday saas tahay, ilaan dhulka kama aada dhalanin, raggaada ayay is arkayaan. Hadduu asaga xishoo waayana lagama xishoonayo.
Mar dambe inaa ooyo ma rabi, hooyo.
Hooyo, naf kale ayaa kugu dhex nool, xanuuno badanna inay kugu dhacaan halis ayaad u tahay. Marka waa inaa naftaada ka fikirtaa inta aad ka dhasho inaad iska sugto, sooma habbooneen?
Mas gogasha kuugu jiro Ma gami kartaa hooyo? Nin aad daryeel iyo diirnax lahayn see ula noolaan karaa intaan inka badan?
Habeen dhexdaasa hadalkii aan kugu idhi waa hadalkii aniga hooyaday igu soo dhihi jirtay. Ninka adiga ku qabo hadda camal ayaa waxaa ahay ninka aabbaha ka hor i qabi jiray, waana iska furay markaan u adkaysan waayo xumaantiisa. Dumarka Soomaaliyeed waxa lagu hanjabiyo.
Naag aan ooyin ilmo ma korsato. Baahi gobonimo leh ayaa dhaanta dharo gunnimo leh hooyo.
Alla xil dhallaan garta weynaa.
Meeshaan kafeegeeda zaaid u jecla ayaa kuu sheegay.
Babe, horaan kugu ballan qaaday. Meel kastoo jeceshahay inaan ku geynayo.
Oh babe, arrinaa raba inaan kaala hadlo.
Maxaa waay arrinta, babe?
Babe, waxaa raba inaan kuu sheego. Meherka guriga ku dhiganaynaa, laba wadaad iska wacanaynaa, dheeraheynana guriga quraan nagu saaraa dhaheynaa. Guriga kheyr ku bilowdana kheyr uu ku dhamaada, wuuna ku barakoobaa.
Aad baan u nasiib badannahay maadaama aan adiga ku helay. Saddex aan isku helin ayuu Alle iskugu qaadaray: dabeecad, diin iyo dadnimo.
Waxaas adigaa lagaa keenay. Haddaa boqor jeclaanaysana waa inaa boqorad noqotaa.
Wax walbo aad jeceshahay saa jeceshahay u dhacayaan.
Babe, waxaa jeclaan lahaa wixii aroos iyo munkar iyo fuqshaa ku dhigan lahay inaan gacantayga saarto xajka ku aadeynaa.
Maalintuu Alle ikaa dooray ayuu khayr ila doonay. Isla beri lacagtaa kusoo shubay.
Waa kaa filaya babe taas. Beri imtixaanka jaamacada ii bilaaban oo waa iska sii baxaynaa, imtixaanaan iska sii diyaarinayaa.
Isla wareegto maalin walba guriga waa tagaa, ma joogto, xaggee aadaa hortaadii? Markaas ay dhihi jirto nooma imaanaysid.
Wah, abaaroo jaamacadda ku maqlay imaanaysaa. Waxay ii dhigaysaa qof isla wareegtaa.
Haa baa iska kaa ciyaaraayo, waxbarashada Allah kuu fududeeyo.
Aamiin. Laakiin waxbarasho waa liiga daran yahay, maxaa guriga cariiriga ah?
Waa u laaban rabaa baa guriga ee waa la hagaajinooya, insha Allah waa u laabaneynaa.
Sheekadaas waa ii keentane.
Hee abaayo.
Walaalay, an waxaa kala saari la'ahay inaa walaasha ahay inaa cadowgaaga ahay.
Bismillah, maxaa ku tiri abaayo? Ani walaashay aad jeclahay aad tahay. Abaayo macaan, sababta aa kaaga qarinayo ma ahan inaa cadowgayga tahay ee waxaa tahay walaashay iga yar, waana ku jeclahay. Waxaa isleeyahay waqtiyadii imtixaanka lagu jiraa ee wax murug usoo jiidayo ha u keenin, ayadaaba si kale iskaga mashquulsan. Ilaahayna imtixaanka kuu fududeeyo.
Haddaa dhibka la wada qaybsanayn, maxaa lagu yahay walaal? Inaa wax walba ii sheegtay ahayd. Balan iga qaad wax walba noloshaada ku saabsan inaad iga qarin doonin.
Balan waaye.
से